Maanta waxaanu ku sugannahay tuulada loo yaqaano Ntarama oo bariga ka xigta magaalada Kigali. Ilaa nusu saacaanu ka soo soconnay Kigali. Halkani waxay ka mid tahay meelaha lagu xuso ee lagu xusuusto xasuuqii ba'naa ee ka dhacay waddanka Ruwanda sanadkii 1994-kii, markaasoo sida la ogsoon yahay ilaa 1 milyan oo qof oo isugu jiray dadka Tuutsiga ah iyo weliba Hutuuga qunyar socodkaa lagu laayay waddanka Ruwanda. Haddaba goobtan aan imika ku sugannahay waxa ay ka mid tahay meelaha dilka aadka u ba'ani uu ka dhacay. Dadkii markii ay ku nabadgeli waayeen guryahoodii ee jaarkoodii beegsaday ee suuqii ay ku nabadgeli waayeen, ayaa qaar fara badani waxay u soo carareen goobaha lagu cibaadaysto oo kiniisadani ay ka mid tahay, oo ay islahaayeen waa halka ugu dambaysa ay ku nabadgelaysaan. Taasi may dhicin. Goobtan maanta aan ku suganahay waxaa lagu dilay ilaa 5,000 oo qof oo badankoodu ah dadka Tuutsiga, dabcan qaar Huutuyina ay ku jireen. Waxyaabaha kale ee goobaha lagu cibaadaysto sida kiniisadan oo kale aad iyo aadka looga argagaxay waxaa ka mid ahaa in qaar ka mid ahaa baadariyaashii kiniisaduhu ay soo raaceen qolyihii Interahamwe ee markaasi dadka xasuuqayey, qaarkoodna ay uguba yeedhayeen oo ay lahaayeen halkan ay ku dhuumanayaan, oo sidaa lagu helayey dadkii kiniisadan iyo meelaha kale la midkaa soo magan galay. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa halkan yimaada bil walba oo u soo daawasho taga, xusana dadkii halkan lagu laayey. Ninka haddaba goobtan haysta ee madaxda ka ah Antoine baa la yidhaahdaa, isagaa nooga warramaya wixii halkan ka dhacay. How are you doing?
I'm doing well.
Very nice to meet you.
Nice to meet you, sir.
Yes. Antoine, tell us what has happened in 1994 here.
Thank you. This place is today is the Ntarama Genocide Memorial. Is one of various genocide memorials we have across the country because the genocide against happened in Rwanda in 1994.
Antoine wuxuu sheegay in markii dilku bilaabmay iyo xasuuqu 7-dii Abril sanadkii 1994-kii in goobtani ay ahayd wakhtigaa ka hor ama kiniisadan ay ahayd kiniisadda Katoliga oo ay ku cibaadaysan jireen dadka buuraha halkan u dhowdhow degani. Deedna markii dadkii meel kale ay ku nabadgeli waayeen Tuutsigii, ayay miciin soo bideen kiniisadda, iyagoo u arkayey inay tahay goob cibaado oo ah halka ugu dambaysa ee ay ku nabadgelayaan. Taasi ma dhicin buu yidhi. Halkanaa lagu xasuuqay iyagoo faash lagu jarjaray buu yidhi. Why is it so significant? Because close to a million people were killed at that time.
More than 1 million.
Throughout, yes, throughout Rwanda.
This place is very, very important because of different reasons. I can say that it is a great reminder of lives.
Antoine waxaan weydiiyey sababta goobtani ay u tahay mid aad iyo aad u muhiima, maadaama sida laga warhayo ilaa 1 milyan oo qofi wakhtigaa ay ku dhinteen guud ahaanba waddanka Ruwanda. Waxaana uu sheegay inay la mid tahay goobaha kale xasuuqu uu ka dhacay ee laakiin loo baahan yahay buu yidhi shantii kun ee qof ee goobtan ku dhintay inaan noloshoodii aanay noqonin mid layska iloobo oo aan waxba laga soo qaadin. Waxaana uu sheegay inay tahay in la xuso oo la xusuusto, khaasatanna buu yidhi waxa ay waxbarasho u tahay da'yartaan wakhtigaasi joogin oo loo sheegayo wixii halkan ka dhacay iyo guud ahaanba caalamka, si markaa loo cirib tiro buu yidhi isnacaybka iyo iskaraahiyeysiga iyo caloolxumada. So the killings were taking place in this yard or inside the church?
Both. Some Tutsi were hiding inside of those former church buildings, others were outside behind the compounds.
Waxa uu sheegay in bishii April bartamaheedii in ciidamadii dowladdii wakhtigaasi jirtay ee Hutuugu ay hormuudka ka ahaayeen iyo maleeshiyaadkii Hutuuga xagjirka ahaa ee Interahamwe inay halkan yimaadeen, oo deedna dadkii gabaadka ka dhiganayay ay qaarna ku laayeen halkan beerta, qaarna dhismaha kiniisadda gudaheeda. Um, The similar things happen in other churches around the country.
Yes, this is just one example of various places of worship where many Tutsi were killed during genocide.
Waxa uu sheegay in kiniisadan oo keliya aanay ahayn kuwa xasuuqu ka dhacay ee dhowr kiniisadood oo kale ay jiraan. Mid ka midana waxaba uu sheegay in baadarigii kiniisadda haystay inuu amray in cagaf cagafyo inta lasoo kaxaysto 2000 oo qof kiniisadda lagu dumiyo oo dadkii halkaa ay ku wada dhintaan. Halkani waxa weeye kiniisadda dhexdeedii. Waa arkaysaan lafihii dadkii halkan ku qurbaxay ee lagu laayey ee badankoodana jidhkooda la jarjaray. Madaxyadoodii ayaa halkan yaalla iyo lafahoodii kale. Waxa weeye mid ka marakacaysa marka qaybta xun ee bini aadamku ay shaqaynayso waxyeelada ay geysan karto. Waxay ii sheegeen maamulka kiniisadani oo imika dabcan kiniisad ahaan aan loo isticmaalin in dad fara badani ay usoo daawasho tagaan si ay markaa u xusaan wixii halkan ka dhacay, isla markaa dad fara badanina ay ka yimaadaan caalamka qaybihiisa kale si ay u arkaan waxyaabaha marka aadamuhu ay xadhkaha goostaan ay samayn karaan. 5000 iyo dheeraad qof ayaa goobtaa arkaysaan lagu xasuuqay.
This was a Sunday school of a church or Bible school. During genocide, Tutsi hide inside here, especially mothers who had children.
Halkan waxaa ka dhacday arrin kale oo murugo leh. Halkani waxay ahayd halkii caruurta axadaha lagu bari jiray Bibleka ama kitaabka Masiixiyiinta. Dabadeedna wuxuu sheegay in caruurtii iyo haweenkii halkan ay soo magan galeen. Dabeedna qolyihii maleeshiyaadka ahaa ee xagjirka ahaa iyo ciidamadii dowladdii Habyarimana ay halkan kaga daba yimaadeen. Waxaana uu sheegay in siyaabaha dadka loo leynayay aad iyo aad u kala duwanayd, oo dumarka marka ay timaado, weliba gaar ahaan kuwooda uurka leh, caloosha la dilaacinayo, ilmaha laga soo ridayey, iyadoo maleeshiyaadku ay lahayn waxay doonayaan inay arkaan bal hadda sida uu eg yahay ilmaha aan dhalanin ee weli caloosha ku jira ee Tuutsiga ah.
Apart of that, those killers took those young children and they smashed them there on that wall.
Waxa uu sheegay in caruurta markaa aadka u da'yarayd ee halkan ay ka heleen in intay lugaha qabtaan ay gidaarka madaxa ugu dhufanayeen, oo gidaarka laftiisa iminka dhiiggii uu kasii muuqdo oo ku madoobaaday. Dumarkana inay qoryo waaweyn xubnaha taranka ka gelinayeen. Waxaana uu sheegay inaanay dilaynin oo qudha aanay ka jaraynin, laakiin la doonayay in sida ugu arxanka daran leh loo laayo Tuutsiga oo markaa gebigoodaba la cidhib tiro. Kala qaybsanaanta xoogga leh ee wakhtigaa ka jirtay waddanka Ruwanda ee dadku ay isku naceen waxay ka dhalatay qurunta Hutuuga oo 85% dadka waddankan iyo Tuutsiga oo 15%. Muuqaal ahaan Hutuugu waxa weeye dad gaagaaban oo far waaweyn, halka Tuutsiguna ay yihiin qaar aad iyo aad u shabaha dadka Soomaalida ah muuqaal ahaan. Waxaana jirtayba oo halkudhig u ahayd dadka Hutuuga ah markii la leynayay Tuutsiga inay lahaayeen ha ku noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen, iyadoo Tuutsiga loo arkayey inaanay dhulkan asal ahaan ka soo jeedin oo meelo kale ay ka soo haajireen. Waxaa kaloo jirtay in dadka Tuutsigii ay yihiin dad ganacsiga aad iyo aada ugu fiican, oo markaa Hutuugu ay u arkayeen Inay yihiin dad isla qab weyn oo iyaga iska sarraysiiya oo isla markaasna ku dul nool. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa waxay keeneen in nacayb fara badan Tuutsiga loo qaado, oo dabadeedna ilaa 1 milyan oo qof dad gaadhaya, oo badankoodu ilaa 800,000 amaba ka badan ay Tuutsi ahaayeen, inta kalena ay ahaayeen dadkii Hutuuga ahaa ee lahaa waar ka daaya ama qunyar socodka ahaa amaba u arxamayay dadka Tuutsiga ah. Maanta haddaba jawigaasi mid aad iyo aada uga duwan baa ka jira waddankan Ruwanda, waxaana hoggaanka waddankani ay ku guulaysteen in marka qofka la weydiiyo "Ma Tuutsi baa tahay mise Hutu?" ay ku jawaabaan "Waxaan ahay reer Ruwanda." Waa tallaabo aada iyo aada u weyn oo hore loo qaaday 28 sannadood kadib.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
So Never Again Rwanda is a social justice organization as it stands today. But 20 years ago, when it was born, it was to bring a contribution.
Rulinda Christian waxa weeye agaasime ku-xigeenka hay-adda loo yaqaano Never Again Rwanda, waxaana hay-addaasi ka shaqaysaa sidii loo baajin lahaa ama mar kale waddanka Ruwanda aanay uga dhici lahayn waxyaabo la mid ah xasuuqii waddankaasi ka dhacay sannadkii 1994-kii, markaasoo la xasuuqay ilaa 1 milyan oo qof oo u badnaa dadka Tuutsiga ah ee waddankaasi iyo Huutuuga siyaasadoodu ay qunyar socodka ahayd. Waraysi aan dhowaan kula yeeshay magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda ayaa ugu horrayntii waxa aan weydiiyey in magaca hay-addoodu uu ka markhaati kacayo amaba uu caddaynayo waxa ay u taagan yihiin, laakiin waxaan weydiiyey faahfaahin ay iga siiso howlaha ay qabtaan. Waxa ay sheegtay in wakhtigan xaadirka uu ururkooda Never Again Ruwanda uu ka shaqeeyo sidii bulshadu cadaalad ay u heli lahaayeen ee fursadaha loogu sinaan lahaa. Laakiin 20 sannadood ka hor, bay tidhi, markii la aasaasay ururkan, waxaa loogu talagalay, bay tidhi, sidii loo dhisi lahaa bulsho nabadgelyo ku nool, kadib markii uu dhacay xasuuqii waddankaasi sannadkii 1994-kii, kaasoo lagula kacay dadka Tuutsiga u badan. Waxaana aasaasay, bay tidhi, saddex dhallinyaro ah kadib markii jaamacada ay ka soo baxeen, iyagoo isku dayeyey in bulshada ay wax ku soo biiriyaan. Waxaana howlahooda badankoodu ay ku jeedeen, bay tidhi, xagga dhallinyarada ee laakiin 20 sannadood kadib ururkaasi iminka waxa uu noqday mid dadka oo dhan baahiyahooda ka jawaaba. Waxaanu xoogga saarnaa, bay tidhi, in dadka waddankaasi ay qayb ku wada yeeshaan waxyaabaha ka socda dalkaasi, haddii ay noqdaan ragga, dumarka, dhallinyarada iyo dadka laxaadkoodu aanu dhammayn. Sababaha ka dambeeya xasuuqaasi inuu dhaco ayaa waxaa ka mid ahaa, bay tidhi, in dadka waddankaasi aanay su'aale ka keenaynin wakhtigaasi ama aanay wax iska weydiin jirin amarada ay dowladdu soo saaraysay. Waxaananu doonaynay, bay tidhi, in dadku ay saamayn ku yeelan karayaan sida xukuumaddu ay wax u waddo, si markaasi ay uga hadli karayaan go'aamada qaldan ee laga yaabo in dowladdu ay qaadato. Waxaanu kulamo dhinaca nabadgelyada ku wajahan u qabanaabay tidhi qaybaha kala duwan ee bulshada, oo tusaale ahaan dadkii xasuuqa geystay amaba eheladooda ayaa waxay la kulmaan, bay tidhi, dadkii eheladooda ay xasuuqeen ee Tuutsiga ahaa, iyadoo markaasi ay wehelinayaan, bay tidhi, dad niyada u dhisa oo caafimaadka maskaxda ku takhasusay oo markaasi dareenkooda ilaalinaya. Waxaanay si foolka foola isaga waraystaan, bay tidhi, marxaladihii ay soo mareen. Waxaannu leenahay, bay tidhi, machadyo ka shaqeeya dhinaca nabadgelyada oo heer goboleeda amaba heer caalamiya.
Tusaale ahaanna ka gobolka waxaannu xoogga ku saarnaa, bay tidhi, waddamada gobolkaasi sida Kenya, Uganda, South Sudan, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Tanzaniya. Waxaa kaloo noo yimaada, bay tidhi, arday Soomaaliya, iyadoo casharadu ay socdaan muddo 2 toddobaada. Waxaana ay bartaan, bay tidhi, wixii ay soo mareen waddanka Ruwanda iyo sidii ummad ahaan aanu ku gaadhnay, bay tidhi, dib u heshiisiintaannu samaynay. Su-aal kaloo aan weydiiyey Rulinda Christian oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda loo yaqaano Never Again Ruwanda ayaa waxay ahayd guulaha ay isleedahay ilaa imika way ka gaadheen howlahaasi, waxaana ay ku jawaabtay. Waxa ay tidhi: "Waxaannu xoogga saarnaa sidii dhallinyaradu ay isugu aqoonsan lahaayeen inay yihiin dad reer Ruwanda ah ee aanay kala hayb ahayn oo aan loo kala abtirinin. Waxaananu ku faannaa, bay tidhi, intaasi aanu ku guulaysannay oo dhallinyaradu iminka ay isu arkaan, bay tidhi, inay yihiin reer Ruwanda halkii ay isu arki lahaayeen inay ka soo kala jeedaan quruumo kala duwan. Waxaanay gaar ahaantii taasi garowsadeen, bay tidhi, markii ay arkeen wixii laga soo maray xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda, iyadoo dhibaatadu aanay ku dhicin unbay tidhi dadka Tuudsiga ah ee laakiin sidoo kale ay ku dhacday guud ahaanba bulshada waddanka Ruwanda." Ugu dambayntii waxaan weydiiyey waxyaabaha ay is leedahay ardayda ka socota waddamada kale ee gobolku way ka baran karaan machadkaasi nabadda.
Well, I think what they learn first is to see how the genocide built upon years.
Waxa ay ku jawaabtay: "Waxaannu barnaa in xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda ee lagula kacay dadka Tuudsiga ahi aanu mar keliya uun bilaabmin ee sannado fara badan uu isa soo tareeyey. Waxaanu ku bilaabmay, bay tidhi, hadallada nacaybka iyo naxliga ah ee lagu kala fogeynaya bulshada qaarkood, iyadoo markii dambe uu gaadhay, bay tidhi, inaanay noqonin dembi in dhegta dhiigga loo daro oo la laayo dadka jaarkaaga ah, xubnaha kale ee qoyskaaga ee aa kala qolada tihiin. Waxaanay bartaan, bay tidhi, ardayda noo timaada astaamaha ugu horreeya ee muujinaya in waddan uu xasuuq ka soo socdo. Arrinta labaad ee aannu barnaa waxa weeye, bay tidhi, in waddanka uu xasuuqaasoo kale ka dhaco ay isla markaasi guddoonsadaan bulshada waddankaasi in ay wada noolaadaan oo ay heshiiyaan, inkasta oo uu leegyahay faraqa u dhexeeya iyo inkasta oo uu leegyahay dhibaatada soo gaadhay, oo marka ay go'aansadaan inay wada noolaadaanna waddankooda ay dib u dhistaan."
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.